Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa xogtii suuqa iyo waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa ninkii Arte aan Pep, cafwan, ninkii Pep ahaa siduu heshiiskii City u saxiixay la leeyahay. Odayga saaxiibadiisa waxay taagan tahay sheekada odaygana u xaliyuu rabi, xal oo dhammaatay. Odayga waxaa la taagan yahay kala tagge ugu dambeeyey waay. Odayga waqti dhan wuxuu rabaa inuu geliyo kubadda cagta. Abaayelin waxay taagan tahay anina fan le. Waxaa la leeyahay mar labaad ayay City geli doontaa istaataagii sanadkii hore ee gashay ayay mar labaad geli doontaa laleeyahay. Sanadkii hore markii saaxiibadiis ay ka tagtay odayga tii oo cijaha oo iscunayay waay. Hadda waxaa la leeyahay saaxiibadiis waxay taagan tahay aaba is furno, toos aa isku dhaafnay taagan tahay. Wararka ugu dambeeya laga soo qortas waxaa leeyahay odayga sanadkan oo lisdhahayay City Champions League iyo al oo usoo saaray arrinta waa la xali karaa oo lisdhahay. Odayga ayaan horataa wuxuu yiri micnaha haddii heshiiskayga aan dhammaysto 15 sano kubadda cagta waa kana saawir. Laakiin waxaad ogaataa waxaa laleeyahay hadda Spain oo tegi xalfadda adiga oo tegi ilmihiisii iyo asigii iyo xaaskii mehay joogtay, laakiin labadoodoo meel ay wada taagsan oo wada sheekasahay lama arkin, sawirna ma wada gelin. Asiga iyo gabartiisi iyo wiilkiisi ayaa sawir wada galeen le. Odayga maya, xaajiyada waxay taagan tahay abu Cityan kuu ogahay taagan tahay. Isal waxay rabtaa heshiiska markay ay dhammaysteen 2da sano gadaal ugu daray iyada dooday ka qabtay. Taas waa calaqalada ugu weyn waxa ka dhaliyay taasay ahayd. Iyada waxay rabtay in Spain oo u raaco odayga oo Spain Barcelona maalintaas tababar la-aanay ahayd, Spain inuu qabsata ayay rabtay, laakiin asiga waqti dhan kama helay taagan tahay. Abaheley waxay rabtaa loo sheekay, la dhaho, la qoslo, waa la waayay. Okay, waxaad ogaataa waxaan rabaa inaan kula wadaago Premier League sanadkan xiisaha uu leeyahay. Number 19 City ninka u wato, number 7 ninka Liverpool u wato Wirtz, 14 Gyökeres, 20 miya oo u wato ninkii Chelsea. Dadka indhaha lagu hayo waa sanadkan oo lisdhahayo yaa falow ku naqon doono. Horta ninkan Chelsea Premier League ayuu joogaa, liskumaba hayo kaas Premier League uu ka dheelaya. Dhibaatada waxay ee ka jirtay waxay tahay saddexdan kale anintaasaa la qabaa. Wiilkan Braziliyaanka ah ilaan kooxa yariisa u dheelaya, hadda koox xumay inuu maqaama u yimid, micnaa wax barbaleyna qabsa ka hayo uma malehayo. Laakiin dhibaatada waxay taagan tahay dadkan lacagta lagu soo beel. Ninkan 150-ka laga soo bixiyey, ninkan 80-ka laga soo bixiyey iyo ninkan 39-ka laga soo bixiyey. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Son ahay wuxuu ku dhawaaqay in Tottenham uu ka tagayo. Tottenham Son Heung ha wuu buxuyaa. Ninkan wuxuu qaban karaa laleeyahay Sacuudi Carabiya inuu aado, inuu Maraykanka aado, laakiin u badaya laleeyahay ninkan inuu Maraykanka aado Tottenham. Ninkan marka uu ka tagayo muxuu yahay? Ninkan waxaad ogaataa Harry Kane wuu adkeysan waayey baahida koob la-aanta Tottenham, laakiin ninkan wuu soo afjaray. Ninkan geesiyo ahaay, ninkan aad u jeed wuu soo afjaray asigoo kabtan ah ayuu Yurub koob Yuruba u qaaday. Waxaad ogaataa Tottenham waa ninkii afaraad ninkan ugu goolin dhalinta badan ninkan ayuu ka mid yahay. Waxaad ogaataa ninkan Tottenham waa usoo sabray. Wuxuu yiri aniga waxaan imiduu leeyahay luqada Ingiriiska hataa qaab loogu hadlo ana aqoonu yiri oo luqadayda ha hun wato aa imaado yiri. Maantan waxaa ah yiri waxa aa arkaysaa ninkii Olmo ahay, ninkii Olmo ahay waa ogeeda daraad ninkii oo Gavi wuxuu ku digtay ti Real uu ku digtay. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay saxiixda Real ay samaysay iyo saxiixda anaga aan sameyn kawa anaga aan sameynaa oo fiican. Waxaa fiican Rashford lebgeesatay hal bordiri meesha beri waxaa la keenay. Bismillah, Real duwi iyo tarayay keensatay, waxaa la keensatay number 5. Bismillah, Barcelona dhib waa dheeftay. Ninka Olmo wuxuu taagan yahay Barcelona, wuxuu taagan yahay Real waxay ay samaysay anagaaba ka fiican, anaga aaba ka fiican oo taagan yahay. Saxiix anaga aan sameyn saxiix ka fiican maba jiro taagan. Rashfordkii Manchester United ay nacday ma walaalgeed arda dadka ya Rashford oo la nacay ayuu wuxuu taagan yahay waa nin saxiixa ugu fiican anaga signing aan samayn ayaa ugu wanaagsan taagan. Ayaa horna waxaa laga celcelihay Gavi laga celcelihay Real Madrid ilmaha yar yar waa u jabtay xaqiiqa caadi oo jid. Gavi wuxuu yiri wax walbaa keenaan, uu yiri wax walbaa keenaan.
Waxaa aniga sameyn cid samey karta malo yiri. Xil ciyaareedka hadda dhammaaha yiri, Real ciribteedan jirno yiri, kadabkeedaan goyri. Kan wuxuu taagan yahay Real wax ay keento oo dhan anigaa ka fiican, Real wax ay keentay anigaa ka fiican uu taagan kara. Haye, okay, waxaad ogaataa ninkii Sesko ahay. Sesko horta arrintiisa mar walba meelay u baxdaa. Sesko adiga saan wada ognahay, Newcastle waxay gudbisay dalab 80, 70 iyo aan 70 milyan ayay gudbisay. Lacagtii waa lagu soo celiyey, lacagtii 70-ka milyan waa lagu soo celiyey. Waxaa laleeyahay Sesko ilaa hadda asiga ogolaasho, micnaha Manchesterna ogolaasho ma uusan siin, Newcastlena ogolaasho ma uusan siin. Laakiin Newcastle lacagta dalabka 70 iyo wax la jaray darta. Haddana waxaa laleeyahay Newcastle mar labaad 75 iyo shan adoonayso lacag ugu yaraan 80 gaarayso ay yarto tokada inay dirto. Unitedna lacagtii xoogaa yar adi adhiboos. Ninkan haddii horta waxyaalahan dhan way isku xirxiran yihiin, sheekadan oo dhan way isku xirantay. Newcastle waxay rabtaa Isak intuusan ka bixin in Liverpool waxay hadal ay la sameyso, waxay u diidan tahay laleeyahay in bedelkiisa horta ay hesho. Bedelka haddii ay hesho ninkan Isak way ay gaday, way lacageysee. Laakiin haddii bedelka aysan helin, waxay ku qasban tahay leeyahay bedel. Manchester Hojlund iyadoo haysato ayay waxay taagan tahay RB Leipzig Hojlund aan ku sii haynaa lacagtan ayuuta dhiibina qoot qoot yartaa. Laakiin Newcastle cash ay wadataa abo. Waxay taagan tahay 70 madiidin waa 75 milyan shan oo gadaal waxqabadkiisa ayay taagan tahay. Micnaha Manchester xagga lacagtaa loogu fiican yahay. Manchester micnaha playerka ma aysan ka bixin, player hadii ay dir lahayd ninkan way gada lahayd. Manchester ninkan dhan Sesko waxay u push garowsaa laleeyahay in ay Newcastle ay ku cariiriso Newcastle Isak inuu Liverpool ay siiso ay diidantaa Manchester laleeyahay. Sheekadan waa isku cakira tahay. Newcastle waxay taagan tahay anuu bedelkiisa helin Liverpool war dhanbaba gelaayo bali soco. Liverpool gub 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 jalqa looma siiyoy. Liverpool iyo albaabka soo garaacays aabl iska dhegeysoy, waxaas adaa lagu dhahaa waay. Taas aan ka tagno. Ninkii Simons ahay waxaad ogaataa meeshii pagekiis oo aaladda social media meesha isticmaalay oo wuu ka saaray magacii Leipzig. Ninkan Chelsea, ninkan Chelsea ahay. Ninkan Chelsea waxaa leeyahay asigii Chelsea wax walba ay ka dhamaysteen, RB Leipzig iyo adiga Chelsea ay sheekada ay u qasan tahay. Ninkan waxaa maqlayaa taa xoogo sheegaya maanta taa traininga asiga iyo Sesko traininga waa laga waayay. Warar soo baxo la weydiin, waxaa layidhi maanta maxaa u maqnayd? Markii la wuxuu yidhi aniga waxaa rabaa yidhi Chelsea in aan ku beero oo cad. Ninkan haddaad maqasho Chelsea ha qaadatay walaal qaali, anna ha isoo ordsiin. Ninkan hadduuba RB Leipzig meesha ka bixiyey maxaa yaala RB Leipzig hadduu meesha ugu qornay player walba ogtahay Twitterka oo kale meelaha isticmaal oo kale naadi ay u dheelaan magaceedaa ku qoran. Ninkan magacii RB waa bixiyey, laakiin horta magac kale kuma usan qorin. Laakiin ninkan waxaad ogaataa magacaas inuu hawada ku cun, magacaas hawada ku cun. Waxaa ogaataa dad badan oo dhahayna waa arkay Newcastle Liverpool in loo diido. Newcastle Liverpool haddii loo diido, Liverpool Luis Diazna ay dirtay, Liverpool dhiiqay dhex ka fadhidaa laleeyahay Liverpool. Waxaad ogaataa Real Madrid ninkii Rodrigo ahay inuusan bixin ay sheegtay. Waxaad ogaataa saas ay tahay cariiraasaa jiro. Ninkii Arteta ahay 5 sano ka hor koob oo qaado, koobkiisii ugu horreeyay Arsenal asu qaado waa kala aade. Laakiin lacag intaa lacag la geliyey koobka oo u qaado Arsenal waa 5 sano ka hor. Intuu asiga oo joogo uu yiri raali 6 sano uu ku dhow yahay. 5 sano koob iska dhaaf, jaqafataa lama qaado abo, jaqafa jaqaf lama qaado. Adiga ku taala burur ooy dhac waxaa samey, wax kooba la qaada ma jirto. Cidda soona u xiran. Arteta markuu yimid koobkaas helay diibi dambo laba isma salaamina laleeyahay ya labo isma salaam. Waa 5 sano ka hor, 5 sano ka hor yaa dhintiyaa nool. 5 sano ka hor hadda fiiri Chelsea le hadda sanadkan gudihiisa aa laba koob Yurub haysato. Artetani goormee ugu dambeysay? Goorme Arteta horta ina badan way ay saarihiin meel badan. Arteta horta sanadkan hadda uu adiga Carling Cup iyo FA Cup hataa badbaadi karaa le.
Waa inuu Champions League keenaa, waa in uu keenaa horyaal. Labadaas midkood Arteta way badbaadiyeen, laakiin labadaas hadduusan keenin Arteta out la heer Arsenal lama dhaxa ogtaa. Ninkii unbeaten ku qaaday out dhahay, kan bay u daa. Ninkii unbeaten ka qaaday dhahay albaabka bax, kan muxuu sheegaa baa. Okay, walaalaha qaaliga hor nala joogta, waxaad leeyahay noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkan subscribe, like, share.